Hee.
Markaan door lanaadaba dib waxuu ka keenaa daqari xumaati.
Bambambaaran dhandhalaaran. Waa hagaag. Haddaba inan baa jirta aniga aad iiga yaabisay, macnaha ka shaksi ahaan aad bay iiga yaabisay. Macnaha waa inanta sababtay muuqaalkan inaan duubo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaati baa khayaarta qaaliga, walaakiin Halabuur Cawil baa leh. Soo dhawaada oo soo fadhiista. Waxaan inoo wadaa muuqaalo TikTokta. Macnaha waxaa odhan karaa dad waxay ku joogaan quruxdooda iyo faataadhaqdooda iyo dhaqan xumadooda. Qurux ma jirto mar hadday dhaqan xumo joogtee. Dadka qaarna waxay ku joogaan taalatigooda, ha noqoto codkooda ama jilintooda, jilistooda. Macnaha qofna cod buu ku joogaa oo ma garanaysaa, sida inan aan inoo soo wado oo aad u cod macaan, macnaha mudan bayn flow baa tiri xitaa loo dhaamiyaba TikTokta. Inan ka mid waxay joogtaa acting, macnaha jilid bay ku joogtaa, sida wax u jilayso ayaa hay ah oo aad u wanaagsan. Dadka qaarna waxay ku joogaan qalqaalinimadoodii ku joogaan. Bal markaa qalqaalinimada iyo runtii jilinta ama talentigaasna waa idiin soo bandhigayaa. Dadka dhaqan xumada ku jooga iyagana sidoo kale waa idiin soo bandhigaya. Marka idinkaa kala dooran doona una kala codayn doona ee committeegaad ku codaynaysaa qof waliba muuqaaladan aan soo wado, muuqaalkii ka qosliyey ama muuqaalkii uu ka helay ama qofka mudan ama cidda mudan in la taageero. Laba, saddex, mid intii aad jeclaysan lahayd. Aynu ku soconno muuqaalka ugu horeeya. Waxaynu soo qabanaynaa nin qalqaalinimadiisa ku jooga oo runtii waxaa lagu yaqaanaa dumarka, haddaan in yar idin yara aaraarto, in dumarku badanaa baabuurta marka muraayadaha dalacdaan meelaha dhigaan inay labista iyo indhashareerka iyo waxyaaba badan ku hagaajistaan. Bal nin bartanaan idiga dabageynayaa oo isaguna ma garanaysaa ku hagaajisanaya hawlihiisa kale. Bal aynu ku soconnay, ila daawada, waa kane.
Xariifkan muraayadii gaadhiga isku daawanaya. Ew, si fiican buu isugu mariyey. Dibin baa loo soo kusay saaxiibkaay.
Haddaba inan baa jirta aniga aad iiga yaabisay, macnaha ka shaksi ahaan aad bay iiga yaabisay. Macnaha waa inanta sababtay muuqaalkan inaan duubo. Dadka aan muuqaaladooda watay mid ka mid ah ayaa sabab u ah inaan muuqaalkan soo bandhigo. Midda labaad, ninka dibintay ku dhufteen, dibintani aad bay u bararsan tahay, dibintuu eegaya. Waxaan filayaa nin waayuu ku yara adkaaday, miday sira jireenna uu feer kula qajilay. Bal ay ku soconno. Haye, macnaha hawshiisu iska wataa, saad arkaysaan hawshiisuu wataaba kama qasna. Macnaha ninkaasi xabad faasliinu soo qaatay, wuu ku dhaashtay, wuu ku marsaday, dibintii oo kuusanna waa mariyey, dhaawac buu qabay, haahey hawlihiisu iska watay. Si kastay ahaataba raggaas oo kale waa ragga garanaysaa TikTok isagu ma leh, laakiin waa muuqaal si gaara iga qosliyey. Laakiin dad baa jira isagoo sidiisaasoo kale ah oo qalqaalinimo meelaha wax ku duuduubta kasa samaysta, niman iska qarfaadhuga ama dumar iska yara qarfaadhugooyo runtii aad u active fiican. Bal haddaba intaas kadib waxaan tusayaa aktarada TikTokta, anaa Samiixa Khaliil weeye, qofba qofba u yaqaanaa. Bal inaad ila yara daawataan oo ila yara fiirsataan. Macnaha waa dadka ku jooga talentiga ama actingka, jilista, oo qof aad u jilid fiican. Bal markaa ila daawada muuqaalka. Hee, kama qasna, ficil kasta ama hadal kasta ay leedahay actingkiisii bay samaynaysaa ama jilistiisii. Macnaha waxaan ka yaabay habka ay u kala bedbedelaysaa actingka. Waa hagaag. Haddaba inan baa jirta aniga aad iiga yaabisay, macnaha ka shaksi ahaan aad bay iiga yaabisay. Macnaha waa inanta sababtay muuqaalkan inaan duubo. Dadka aan muuqaaladooda watay mid ka mid ah ayaa sabab u ah inaan muuqaalkan soo bandhigo. Inantaas haddaan idiga dabageeyo waa inantan ee ila daawada.
Walla kama dawoobo cashaqu dareeniyo hawligama daaye.
Hee.
Markaan door lanaadaba dib waxuu ka keenaa daqari xumaati.
Bambambaaran dhandhalaaran.
Wuu i dadeheya.
La la la.
Kolli laba diblaya.
Way dadeheya kolin laba dibleya, imana dulqaate ayaa iga daweeya dado.
Ayaa
ayaa iga dulqaada alo.
Inantaasi codkeeda macnaha maxaa ku sheegi kartaa? Macnaha codkeeda tob soomaa. Haddaba inantan iyo inan kale iyaduna way jirtaa oo sidan oo kale ah. Inantan oo kale ama magaranaysaa, waxaa la yidhahdaa Rooda Kay Kayf, Rooda Kayf ee TikTokteeda ku qoran. Heese badan oo sidanaa bay qaadaa oo kala duwan, oo midba mid kale ay kaga sii cod macaan tahay ama kaga luuq macaan tahay. Marka aad bay u asturan tahay, aad bay u degan tahay, maasha Allah. Marka waxaa qurux badan qofka TikTok soo gelaya laba midba, ama wax sheegid iyo faa'iido noqon weyday, TikTok ku joog oo ku kaalay agtinada ama jilista dee ma garanaysaa, ama taalentiyada noocan oo kalea. Intaa wuxuu dhexeeya anu ma garanayo, bal aynu ku soconno.
Caashaqu doorshe inuu gari ka daran yahay, erga lama diran karo, dhulu dego taqaane. Way dadeheya Kolin laba diblaya.
Ahaha. Haye.
Way dadeheya kolin laba diblaya, imana dulqaate ayaa iga daweeya dado.
Hee.
Ayaa iga dulqaadalo.
Wow. Dee sacab bay mudan tahay ee sacabka tuma, sacabka tuma oo sacabka u tuma. Haddaba dadka qaar marka TikTokta laga jabsado ama baraha bulshada laga jabsadana wax ka oohin weyn team wabaa waa layga jabsaday wabaa baan u aqaanaa. Waa dadka barta aad ka arkaysaan, maba mudna, ma garanaysaa, inaan muuqaalkooda ama codka ee heesta waxaysa saareen aan daaro, maba mudna, waa saa filayaan ka shaqsi ahaan. Laakiin waa caadi, qof walba dad baa taageera. Allah soo hadeeyo intii xumaan wada ama xumaan iyo faaxish xumo ee ku jooga baraha bulshada. Wax sheegidda iyo wax istusidda iyo hoga tusaaleyntu, wax la istusaya aad bay u wanaagsan tahay. Waxa wanaagsan in la istuso. Kolley dee dadkan waxay ku joogaan waxaad arkaysaan, dadka kalena waxay ku joogaan waxaad arkayseen bay ku joogaan. Muuqaalada qaarna waa muuqaalo, ma garanaysa, iska ah kadisyo ama sida wiilkii muraayadda. Dee TikToker maaha, laakiin waa qof, ma garanaysaa, hawlna watay, muraayad ka eegtay. Laakiin Soomaalideenu faarta ama rememberka aad bay iminka ugu dheereeyaan oo muuqaal qaldan bay ka duubeen aanu ogeyn, aanu raalli ka ahayn, kadibna baraha bulshaday soo dhigeen. Si kastoo ay ahaataba, aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah iyo sida runtii mar kastaba aad noo dhiirigelisaan, noola socotaan. Haddii aad muuqaalka ku cusub tahay, subscribe ta saar, like garayna. Haddii aad hore noola joogtayna, like-ta ku dadaal. Aad baa u mahadsan tahay. Lacagta waa abaar baan ku leenahay. In badan baan ka soo bandhigi doonaa dad badan oo ah team wabaa, macnaha team ooyahaye, dadka meelaha ka ooyaya, dhaqan xumadana kowkaa iyo dadka ku dayashada mudan. Aad baa u mahadsantihiin. Intaynu muuqaal ku xukumi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.